Maxaa Xasan Dhalo iyo Ciise Talyaani oo Xamar joogo, Jamaal tiimkiisa ahoo Laascaanood iyo Xamar u dhexeeyo, Garowe iyo ka tanaasulay Boosaaso iyo xera waxa weeye Majeerteen iyo xera Warsangeli, Warsangeliga horgallada. Habeenkii Xudun haddaan joognay, duhurkii baan soo kacay. Horta subaxdii quraac lay kiciyey, beer baa naloo sameeyey. Gabarh goba halka aan ka salaamayo, Nasaba oo Laandheera oo Naaleya Axmed Tormi, waxa weye reer Jibriil bay ahayd mise waxay ahayd inay reer Jibriil ahayd baan u malanaya, ama waxay ahayd Bihi Darays, labada midun bay ahayd. Xudun iyagaa u badan labadaas, ama Faa Cadde faamilkiisii inay ahayd baan u malanaya. Ilaahay jannada raxmaa ka waraabiya mujaahidkii reer Hargeysa. Habeenkaasaanu Xudun baan joognay, subaxda beer baan ku quraacannay. Dee dadka reer Waqooyi Bari wax iska jecelo, Sooriyeynta Dhulbahantu way nagaga horreeyaanoo waa kuu kacayaan. Dhulbahanta dowlad yaqaan weeye, dowladdu waa ka go'an tahay, madaxayna saartee. Beer neef baa naloo qalay, hilib baa waraada naga kala daaya cuntada, war waxba ma cuni karno, war qaadkii baa caloosha naga jira. Hooyadaa iyo Fihiimo, Fihiimo maxaa kaa galay adiga? Annagaa meel u dirsanay, aniga dhiyaa naga qabta dhilada tan, dhilada dhashay dhalay uftada weyn. Marka inaadeer waxa dhacday habeenkii markaan Xudun ka soo tegey, duhurkii baan soo tegey, jeer saaxiibkii baan soo wacay. Markaan soo wacay, meel baan rag baan dhiliida oo reer Xudun aanu sheekaysanay. Duhurkii baan dee ka soo caraabay, qoraxda markay iga qabowday, caasimadda Waqooyi Bari waan usoo jeestay, Dhoodi baan soo maray. Muuqaalka marka waxaan ku duubayaa hadda aan soo dhigay, abjiragu magaca guud iyo muuqa waa ka siman yahay. Kelmaddaasaan leeyahay mugti hadal yar maaha, laabta kaa ogsooni. Macnaha ninka magacaaga dhisa, ninka magacaaga qurxiya, ninka kula halgama, ninka shaqadiisu iga soo tegey, ninkaas maqsinka qaadka magaalada dhan buu haystay, ummadda dhan buu qaadka ku qaymin jiray. Xisaabiyaha iyo ninka haysta waana wiil geesiga la yaqaan. Maxaa Dheereeye 20-kan iyo ninkoo sugu mid, beerka madow reer Xingoo dhan baa yaqaan. 20-ka wiil iyo Maxaa Dheereeye iyo halkani waa sugu mid. Wallaahi bilaahi tallahi inaanu kurtun aqoon cagbu dadka ka saaraa surka. Subaxdii Lascaanood baan nimi. Reer Waqooyi Baro ninka abaal u haya. Haddaa Xingalool tagtaan, Xingalool haddaad tagtaan, waxaad tirahdaan Maxamed Dheereeye meeyi dhaha, Maxamed Dheereeye meeyi. Geesi wey, haldoor ah, jigeena ah, weliba abaalkiisana weligay ilaawi maayo. Habeenka galabtii baan caasimadda imi Ascaanood. Marka anigu maxaan dareemayaa? Anigu waxaan dareemayaa inaan dowlad dhisanay, laakiin layla dagaalamayo. Dowlad dhiskuna uusan ahayn in caasimadda un dowladdu joogto, laakiin Sanaag dowladda lagala dagaalamayo oo lacag lagu adeegsanayo, siyaasigaaga la gadanayo, sarkaalkaaga la gadanayo, qof kastoo qiimo kaalaha laga waxa aniga ima celiyaan. Marka anigu nin waxaa 30 jirkii Waqooyi Bari baan ahay. Bil markaan joogay baan isra bal ciidankii cabsiga ka soo degay saad milmin ugu dhuwato. De nin waliba dalkii waad aragtay, adiga baa badbaadi waayey, caaqilkiina badbaadi waaye, ninkii daasquray diiday, adiga agii yaraa xirfadlaha ahaayo aan xilka Waqooyi Bari ka hayn, inagu adiga guriga hooyadaa joogi kari waay, afartan inoo ka soo dhuuntay. Dee dadkaagii waa la haystaa ee dadkaagii dhex gal oo bal si hoose wax ugu sheeg, ilaa sidii kore waa lagu xidhayaa. Horta imahaasa narrative ka bilaabay. Anigii isla Sebtembar 12-keeda waan kusoo noqday Laascaanood, caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, anoo halkaa haysanaa kasoo kicitamay. Muddo waxaan joogay bili xoogaa ah. Bishii xoogaa waxaan ka shaqeynay aniga dhalinyarada liidka Warsangeli ah, xildhibaana halkaan ka salaamayo, Xildhibaan Caabi saaxiibkay, nin Gaashaanbuura Warsangeliya, Xildhibaan Camcamo nin heer Saalaxa, Gadha Yuusuf Landheera, allahuma saan, Xildhibaan Naata Cabdishire oo isaguna xildhibaan Waqooyi Bariya, halgamaa Jaamac Faarax Guri, war nin reer Xingoloola aanu saaxiib isku malcaamad xitaa ahaan jirnay, isku siyaasad ahayn muddadii u dambeysay, ilaa iyo hadda Addis Ababa ilaa Jigjiga wada soconnay, saaxiibkaya maantana u shaqeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Rag badan aanu saaxiibanahay. Annaga waxaan isna warsidee baynu yeelnaa Dhulbahanta dhulkiisii dee dowladdu gaadhay. Deedna waxaa la yidhi, war Axmedow, waxna Xamar ha aadeen, waxna Xamar ha aadeen, cidna suldaan cidna ku xiri mayso. Iyo tiimaha ina yaroo cad baa iska tahay, iska qurux badan tahay. Waxaa laga yaabaa inaad Maraykan joogto ama aad 30 sano aad inaa yarow qara shaqaysay, adeerkaa kuu shaqeeyey. Annaga nama garan kartid, waxa annaga hanugu sheekeen. Annagu ilkahayga waanu ku beelnay qadiyadan, ilaa 2018 baanu Yurub u qaylaynay. Marka adoo barwaaqo sooran ku jira inaad nin indha guduudanoo dekadii Laasqoray doonaya oo waxa weeye meesha u socdaa caddahay, waxba hay sheegin. Waxaa laga yaabaa inaad media soo gashay 2023 ama 20 halgankii Khaatumo ilaa Laascaanood. Annaguna ilaa 2000 waxa weeye hayayga baanu qaylaynay. Marka isma fahmi karno. Isaaqoo Fihiime maxaa helay iyo Majeerteenow Fiima wixii helay wax wanaagsan baa helay, waxa helay wadaniyad baa heshay. Howlo leexsan baanu u dirnay. Dalkan waqooyi bari siyaabo badan baa lagu shaqeeyaa. Nama akhriyi kartaane, nacallaa hooya idinku yaale. Gabadha meesha nooga daaya magaceeda, qalbigaa idin jabane. Waayahay, saasaan ku imi Laascaanood. Marka waxaa leefkaygu yahay Warsangeli qori laguma haysto. Dowladda waqooyi bari maanta shacabka 80% ugu neceb waa dowladdii dekadda u dhisisay, waa dowladdii taraha ku lahaayeen, waa dowladdii intaasoo agaasimo ku lahaayeen, waa dowladdii 40-ka xildhibaan ku lahaayeen, waa dowladda keliya mikrofon aysan ku matelin dhallinyaradooda ay agaasimayaal wada yihiin, agaasimaha caafimaadka ugu horey Nuux. Waa dowladda ay ku leeyihiin saraakiisha oo Cawaala ka mid yahay, waxa weeye saraakiisha Turki kusoo qalan jebisay ee maanta dowladda Turkiga wadata. Bal Cawaale waa wiil yar oo 30 jir ah oo Warsangelaya oo dowladda waqooyi bari u shaqeeya. Turkigu 12 sano ku maqnaa, Xasan Sheekh baa u diray beriga hore, hadduu yimi ciidanka wuxuu ka mid yahay saraakiisha Turkisom ee ka shaqeysa xerada Turkisom ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Maantana gobolkiisa baa loo soo magacaabaya, madaxweynaha maalin dilacsiiyey Xasan Sheekh. Raggaas saraakiisha leh ma shirkaal Warsangelaya baa jira hadda oo Puntland jooga 30 sana ka badan oo dowlad federaal wadato ama Turki ka soo qalan jabiyey? Oday reer miyi ah oo maqsin qaad ku haysan jiray xero Warsangeli tuuto xidhay baa jira oo inugubada calooshiisa ka fikeraya. Waxaa saraakiil Puntland jooga Warsangeliga dhammaantood midna hotel bay haysan jireen, midna waxay haysan jireen maqsin qaad, tuutay noo soo xidheen. Weligood allahu tuutaha kumaana guulaysan. Weli dan Warsangeli kuma talis kama dhigi karaan yube difaaca dalka iyo dadka. Ilaa Isaaq baa halkaa noo soo fadhiya, shidan wiila Nuux Maraa ku go'ay, qabiil hal jifi Cumar ka mid ah ku go'day xero Warsangeli difaaceedii. Waxaasoo dhan caloosha ku wada jiraan, calool bay ku wada jiraan. Maxamuud Harti haye ma awoodaan 20 gaadho oo furmaha taga oo garab siiya wiilasha garab sare laandheeraha, ma awoodaan. Tuutuu iska soo xidhanayaa, darajooyin baa halka ugu xidhan, jenaraal buu ku dhahayaa idheh, meel uu ka dagaalamana garan maayo oo xero Warsangeli ah. Haddaa nimankaa waraysato waxaa hadda tuutaa wada xidhan, wallaahi bilaahi. Dhalinyarada eliidkaa soo kacday ee jaamacadaha caalamiga ka baxday ee Turkigu soo tababaray ee maanta safiirka Turkigu aaminsan. War Xawaale muuqaalkiisa iisoo saara bal. Berigii Lascaanood baan joogay, muuqaalkii ninka Turkiga safiirka iyo Cawaale ay ku sheekaysanayeen, af Turkiga ay ku hadlayeen, ma haysaan? Yaa ma haysaan muuqaalka? Faarkudhigilayaashow, muuqaalkii wiilkii Warsangeli ee Turkiga ka soo qalin jabiyey, af Turkiga ku hadlay, jananka ee 12-ka sano koorsada ka soo baxay ee haddana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu dalacsiiyey, inaa muuqaalka bal iisoo dira. Nacalaadan dhalay narrative ma taqaaniin, annagaa naqaan baash meelaan ka xidhnay. Dadkan risaaladda wax gaarsiiya rabaan, warba ma hayaan, xog la'aan iyo xeelad xumaa bay isku darsadeen. Waxaan ogol leeyahay mental ahaan baa loo haystaa reer Warsangeli, waayo wiilka kule Laas Qoray dekad noqon maysa ninka taageersanow, mental ahaan baa lagu haystaa. Ninka shidan iyo waqdariya iyo difaacan waayow, mental ahaan baa lagu haystaa. Waayo haddii shidan iyo waqdariya la qabsado, war hadda waqdariya yaa guriga ugu horreeyay ka taagay? Guriga Horri inuu Horri soo nin Jibriil Siciid Cumar ma ahayn. Muuse Ismaaciil maanta ay doonayaan isku soo sawirayaan ee qoryahoodii dul joogaan ee wiilasha Nuux Cumar keligood difaacayo. Hooyada xafaayadda kuwaas naga bax kan dhabaatay iska helay. Isaaq baan la xifaaqtamayna, mamajata baan la xifaaqtamayna, hadda dal iyo dad baan difaacayna. Ruuxan yaa naga kaxaystaniyo candhada weyn leh ordayo biyo xidhaan ka samaysta Gaalkacyo libanshuuq ay u socdayaan biyuhu gaadhin. Wallahi hadduu madaxweyne ka noqdo Galmudug oo biyo daadka roobka soo socda, haddii biyo aadaan Liibaan, wallahi billahi la arki maayo, annana idiin iman mayno shilkooda. Isaaq baan ku mashquulsannahay. Waxaan ku yidhi nin biyo xidhaan sugaya baa annaga wax weye dekeday dhiseen nagu mashquulsan ka hor aanu iska kari la'ana. Liibaan Shuluq haddii biyo gaadhaan roobka soo socda, wallaahi bilahi hartina idiin soo gurmi maayo. Hartigii furin Isaaq buu ku maqan yahay, bad iyo buur iyo bannaan leh, idinkuna waa idinku keligin ilmaa reyaalo. Marka wadaniyaddu ciyaar maaha.